Markii uu guuldarro ku soo gabagaboobay safarkii Madaxweyne Xasan Sheikh ee Kismaayo, dhinacyaduna ku soo kala calaf qaadeen wadahadalladii ay lahaayeen oo aan guul laga gaarin, dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa bilowday geedi socod kale oo ay ku doonayso inay ku aaddo wareeg kale oo dagaal oo ay la gashay dhinaca Jubbaland, kaasoo la aaminsan yahay in ugu dambaynta laga heshiin doono. Inkastoo aysan hogaamiyaasha siyaasaddu hadda u muuqan inay qaadanayaan dhabaha heshiiska, haddana aaminta la hubo waxa ay tahay in kama dambaysta dhinacyadu ay go'aan ka gaari doonaan isdiidooyinka siyaasadeed iyo kala tagsanaanta kakan ee xilligan jirta. Gedo ayaana mar kale foolaad u noqon doonta loolanka Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale Xasan Sheekh. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa ciyaari doonta door culus oo la xidhiira si ay meelmar uga dhigi lahayd ajandaheeda ah dhismaha maamul cusub oo laga yegleelo gobolka Gedo, kaasoo loo aqoonsanayo Jubbalanta rasmiga inuu yahay. Cidda madaxda ka noqonaysa, nooca go'aaminta, saamaynta waddamada deriska, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo waxa ay ugu dambayn ku dhammaan doonto waa faallaynta tebinteenna.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Muxuu ka dhigan yahay ajandahan cusubba? Madaxweynuhu waxa uu sheegay xertiisa siyaasadeed inuu meelmar ka dhigayo sida uu u jaangoyn lahaa siyaasadda Soomaaliya. Kulankii Kismaayona waxa uu sheegay inuu ahaa mid xujo ku oogid siyaasadeeda oo macnaha ugu weyn ee ay ka lahayd dowladda federaaliga, gaar ahaadna madaxweynuhu, ay ahayd in dhinaca Jubbaland lagu qanciyo ku soo laabashada madashii wada hadal ee ay ka baxday sannadkii lasoo dhaafay bilowgiisii, bilaa bartamihiisiina ay si dhammaystiran oo doorashooyina u qabsatay. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay xubno kala duwan oo ka tirsan dowladdiisa oo aan ka qaybgelin wadahadalkii Kismaayo inuu hadda aadayo waddada labaad ama kaarka siyaasiga u furan oo ah gobolka Gedo, kaasoo uu sheegay inuu muhiim u yahay geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya, uuna doonayo in maamulka halkaasi ka dhasha uu qayb ka noqdo xisbigiisa magaalada Muqdisho, kadibna ay qabtaan doorashooyinka golayaasha degmooyinka ee qorshaysan bisha Noofembar ee fooda inagu soo haysa ee dowladdu ay doonayso inay ka qabato deegaano kala duwan oo ku yaalla bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Qorshaha madaxweynuhu waxa uu sheegay in taabagelintiisa ay qayb ka qaadan doonaan dowlado kala duwan oo daneeya arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Gedo waxa uu sheegay inay tahay marin muhiim ah, islamarkaana ay muhiimad kale oo weyn sii leedahay sidii meelmar looga dhigi lahaa in madaxda maamulkan ay hoggaamiyaan xubno ka soo jeeda dadka deegaanka ee gobolka Gedo oo si weyn u diidan qaybo badan oo ka mid ah siyaasadda dhinaca Jubbaland, taasoo uu sheegay in hadda la joogo wakhtigii laga faa'iidaysan lahaa. Xamse iyo xubnaha loo xilsaaray diyaarinta galkan dhexdooda heshiis ma ku noqon doonaana? Tani waa isweydiinta ugu ballaaran. Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana hadda qaadanaya door yaab leh oo la xidhiira sidii uu meelmar uga dhigi lahaa ajandaha siyaasadeed ee dowladdu ay leedahay. Xamse isaga marnaba ma doonayo in heshiis lala galo dhinaca Axmed Madoobe, waxaana u arkaa inay si ba'an ugu dagaalameen xagga siyaasadda markii uu Axmed Madoobe sannadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii ka baxay madashii wadahadalka ee Muqdisho, diidana qaybkasi noqoshada qorshaha Villa Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo kooxdiisa siyaasadeed waa ka go'an tahay sida ay u xaqiijin lahaayeen in meelmar laga dhigo hadafka Madaxweyne Xasan Sheikh ee gobolka Gedo. Laakiin dood kale oo u dhaxaysa xubnaha Gedo ka soo jeeda iyo dhanka ra'iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta lajaalka ama laqoondada ahi waa cidda maaraynaysa galkan. Wasaaraha koox ku dhow oo ay isku beel ka soo jeedaan waxa ay quuldaraynayaan in maamulidda galkan iyagu ay qaataan go'aankeeda, cidda soo baxaysana bannaanka heshiis looga gaaro, ayna doonayaanba in haba yaraatee la abuuro isku jeedo siyaasadeed u ah inaan la isku horkeenin beelaha dhinaca Jubbaland, beddelkeedana la quweeyo in xubno ka socda dhinaca iyo weliba sidoo kale Kismaayo ay hoggaanka Gedo maamulka laga dhisaya noqdaan. Taas kuma qanacsana siyaasiyiinta gobolka Gedo ka soo jeeda ee Madaxweyne Xasan Sheekh mashruucan la riixaya oo saddex kooxood isugu jira. Waana halka ugu ballaaran ee dhinacyadu ay si xooggan ugu kala tegi doonaan. Saamaynta waddamada deriska.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Kenya iyo Etoobiya gobolkan Gedo waxa ay la leeyihiin xuduudda ugu dheer ama xadkeeda muhiimka oo ay joogaan boqolaal ka mida militariga labada dhinac.
Deegaanka suufka loo yaqaano ilaal Doolow waa aagga ugu muhiimsan ee dhinacyadu ay isku hor fadhiyaan. Colaaddii Balad Xaawo waxay u muuqataa inaan weli dhammaan dhinacyadu heshiis laga gaarin, xaaladdana aan la dejin, xilli iyadoo weliba ay soo baxayaan macluumaadka sheegaya in saansaanta kale ee la xidhiirta dhismaha maamul cusub oo Jubbaland oo Geda laga hirgeliyaa ay dhali karto isku dhacyo hubaysan oo mar kale ka dhaca Balad Xaawo, taasoo cabsida ugu ballaaran ay hadda taagan tahay, dadka rayidkaana ay dhibaatada ugu ballan ka soo gaari doonto. Waddamada deriska ma yeeli doonaan in gobolka laga hirgeliyo ajando siyaasadeed oo dhinacooda aysan qayb ka ahayn, taasina waa caqabad kale oo qorshaha dowladda uu la kulmayo. Dadka Gedo iyaga maxaa u daraa? Sida muuqata mar kale Gedo waa lagu dagaalami doonaa. Doodda la xidhiirta dhismaha maamulkanna dadweynaha deegaanku xilli hore ayay u guuxeen, laakiin nooca loo maareeyey, cidda shaqada qabanaysa, ujeeddada maxsuulka ugu dambeeya ee siyaasadeed ee laga leeyahay iyo durbaanka dagaalkuba waxay aaminsan yihiin inay yihiin kuwo shaki badan dhankooda ku abuuraya. Ha yeeshee weli waxaa jira dhinacyo kala duwan oo deegaanka oo u darban arrintan, islamarkaana diidan dhinaca Axmed Madoobe iyo Kismaayo. Doodda ugu xooggan ee hadda fagaaraha taallaay waa sida ay dadka Gedo isaga maarayn lahaayeen xiisado aysan bilowgooda qayb ka ahayn, kuwaasoo galaafan doona nolosha wiilal Soomaaliyeed oo weliba reer Gedaa oo dhinacyo kala duwan ay ku dagaalamayaan. Sidoo kale Gedo saamaynta ka soo gaaraysa ishardiga Kismaayo iyo Muqdisho ayaa mar kale saamayn xooggan ku reebi doona. Waddamada deriskuna waxa ay leeyihiin iyana doorkooda oo aan qarsoonayn. Kasokow in ciidamadoodu ay xuduudaha joogaan, haddana saamayntooda guduhu waa ay sarraysaa. Garoomada diyaaraduhu waa halka ugu ballaaran ee lagu loolami doono marka laga hadlayo dhinaca Gedo. Doolow inkasta oo uu xiran yahay sanooyinkii ugu dambeeyey ee khilaafka u taagnaa, haddana dowladda federaalku weli waxay ku dadaalaysaa sidii ay ugu furi lahayd oo dhankeeda ay ugu shaqaysan lahayd, iyadoo meesha laga saarayo xubnaha Jubbaland ee halkan ku suganaa. Doolow waa garoonka ugu muhiimsan ee deegaanada Daawo, waana halka uu ka bilaabanayo sida la aaminsan yahay khilaafka dhinacyada xurgumooyinka waddamada deriska ay qaybta ka yihiin. Guddoomiyaha degmadan waxa uu dhowaan diidey soo jeedin ka timid dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya, taasoo nuxurkeedu ahaa in garoonka Doolow lagu wareejiyo dhinaca dowladda federaalka, meeshana laga saaro xubnaha Jubbaland daacaddawa ee ku sugan gobolkanna. Saraakiil sare oo ka socota militariga Itoobiya ayaa dhowaan gobolka tegey. Arrin kale oo xasaasiya oo Itoobiyaanku ay si weyn u diidan yihiin waa galka Masaarida oo ay aaminsan yihiin haddii Gada la keeno ay ka dhigan tahay waanu wanaagsaneyn amniga Itoobiya. Saraakiishan waxay u sheegeen odayaasha dhaqanka in gobolkan marnaba laga hirgelin karin ajende kale oo la xidhiidha arrimo siyaasadeed oo aysan waddamada dariska ahi qayb ka ahayna. Ugu dambayn, mid la hubo waxa ay tahay in hogaamiyaasha Soomaalidu dhammaadka ay heshiin doonaan. Xilliga ay wiilal Soomaaliyeed dhintaanna ama ay dhaawacmaan ayaa la aaminsan yahay in la garowsan doono isku imaatin siyaasadeed, iyadoo hadda ay dhammaan dadaallada wada hadal noqdeen kuwo guuldarraystay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.